Mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq lacageed oo gaadhaya $140,000 siiyey shaqaalihii ka shaqayn jiray suuqa Waaheen. Xafladdaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Cabdirasaaq Albani, guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal iyo sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada suuqa Waaheen. Xafladdaasi ayaa dhanka kale waxaa ka qayb galay 480 qof oo ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqayn jiray suuqaasi. Ugu horreyn xafladdaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha guud ee Camuud Foundation iyo sidoo kale guddoomiyaha Camuud Foundation ee Somaliland.
Haddaan in yar ka taabto Camuud Foundation, waxaa la aasaasay 25 sannadood horteed, waxaynay u taagan tahay in loo aasaasay waxa ahayd in wax lagu soo celiyo ummaddii iyo dadkii iyo dalkii annagu aan ka tagnay. Afartii bilood ee u dambaysana Camuud Foundation waxay ka shaqaynaysay inayni soo gaadhsiiso ammaanadan loo soo dhiibay oo aad maanta insha Allah ku guddoomi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada suuqa Waaheen iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Cabdirasaaq Albani, iyagoo uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation deeqdaasi lacageed ee ay soo gaadhsiiyeen shaqaalihii ka howlgeli jiray suuqaasi Waaheen.
In maanta halkan ay fadhiyaan shaqaale ka mid ah shaqaalihii suuqa Waaheen ee suuqu ka gubtay, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 480 shaqaale ah oo aanu doonayno haddii Alla ka dhigo in maanta halkan aan ugu qaybinno ama ku siino deeq lacageed oo ay isku soo dubariday Camuud Foundation oo ah hay-ad waddaniya oo runtii waddanka si wacan uga shaqaysa. Hay-addaasoo ay iskaashi weyn leeyihiin Muslim Aid, lacagtaana ka soo ururiyey jaaliyadda reer Sweden iyo ciddii kale ee kala qayb qaadatay. Waxaanay noqon doontaa insha Allahu tacaala dufcaddii koowaad ee shaqaalaha suuqa Waaheen halkan insha Allahu tacaalaa deeq lacageed loo qaybiyo oo ah taakulayntii suuqa Waaheen. Waxaynu ogsoonnahay shaqaalaha suuqa Waaheen waa shaqaale aada u sharaf badan oo xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda aan maali jiray.
Waxaannu u mahadnaqaynaa hay-adda markii saddexaad Camuud Foundation ee inoo keentay deeqdii saddexaad, aad 100% baannu u mahadnaqaynaa.
Hay-adda Camuud Foundation oo barnaamijkaa soo abaabushay iyo iskuna soo dubariday. Waxaa midda labaad maanta inoo yaallo inoogu muhiimsanay waxa weeye oo farxad weyn inoo ah buddhigga fayskii koowaad ee shaqaalaha suuqa Waaheen wax lagu siinayey laguna guddoonsiinayey.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.